Baabajey, Ilaahay ba jaanisada kuusii Queen Qaawan inaad wareysatid, jaanisaadba ku haysatay. Hanuunka Rabbi maxaad ugu wici weysay? Waa gabar Soomaaliyeed, dhibkeeda wuuna dhibaa. Maxaad u dhihi weysay, walaale, quruxdaanu Alla ku siiye, qiimahaanu Alla ku siiye, wixii falkaa dhacay waaba kaa dhaceen, Ilaahayow tooba inta dhahda Alla u laaba, maxaad u dhihi weysay?
Si qurux badan baad ugu jawaabtay. Haddaba midda labaad u diyaar garoow.
Okay.
OnlyFans muxuu yahay? Dad badan oon ka siinin ayaa jiraan. Waxaan rabaa dadkaasoo dhan inaad u bayaaniso amaba aad u caddayso.
Horta OnlyFans waxaa waaye shirkad. Shirkadaasito waxaa laga leeyahay wadamadanito gaalada. Bataasito uma sii gudagelayna. Waxaa rabaa inaan bes keliyaata u sheego dadka OnlyFans wuxuu yahay. OnlyFans waxaa waaye meel oo aa lacag ka sameynaysid, taas oo ah muuqaal keliyaata oon ahayn wax laysla kulmaayo iyo wax lays arkaayo iyo wax lays taabanayo labada midna. Just waxaa waaye waa muuqaal bes.
Maxaa websitekaas baktiga ee ku jirto aada ugu bayaanisay dadka? Maxaa ugu bayaanisay dadka? Maxaa dadka aada u dhaha u tustay waxa ay tahay? Wax ay tahay waaba la og yahay, dadka way og yihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagala dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saara. Intaa kadib kusoo dhawaada, walaalaha sharafta leh, barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka caawa aan rabo inaa idiin soo gudbaya wuxuu noqon doonaa sida shaashadeeda kaga muuqdo. Shaashada waxaa ka muuqda walaalkeena Yacko iyo walaalkeena Baabajey iyo gabar kale ba ayadana oo Soomaaliyeed. Barnaamijkaasaan rabaa inaan xogaar maanta aan falanqeeyo haddii Alla awoodileen, maadaama channelkeegan lagu baran in barnaamijyada aan falanqeyno, laakiin maanta waxay munaasib igu ahayd inaan ka hadlo oo ahaa walaal walaal ka mid ah walaalihiisa waaninaya. Allah barakeeya, insha Allahu tacala. Ayaan rabaa ummaddan inaan dareensiiyo in walaaltinimada aad u qurux badan tahay. Barnaamijka haddaan usii gudagoodo, walaalayaal, waxaa meesha kaga muuqda Baabajey aan aqoon u lahayn, isma naqaano, wiil Soomaaliyeed ee jilaa ah, ee youtuber ah, iyo gabar Soomaaliya sidoo kale ayadana oo baraha bulshada si fiican loogu yaqaano, iyo walaalkeena Yacko asagana oo saasoo kale aqoon aan isku lahayn, laakiin marar badan baan shaashadaha ka arkay. Marka waxaan rabaa inaan saddexdan qofood ayaan rabaa sharaxaad ka bixi hadduu Alla awoodala idmo. Marka horeysa aan usii gudbo walaalkeyga Yacko ayaan marka horeysa waxaan leeyahay, walaal Yacko, aqoon ima lihid, aan aqoon kuma lihid, waa wiil Soomaaliyeed ayaa tahay. Aad iyo aad ayaan hadalkaaga ugu helay. Xaqiiqatan waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran jaza, Ilaaha ku barakeeyo wanaagga aad ka shaqaynaysid iyo sidaad walaalkaaga waaninaysid, lianna Allah subxaana watacaala ayaa raalli ka ah dadka qofka walaalka ah in walaalkiisa wanaagga la jeclaado, si rasuulkeena xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: "Xubi liakhiika maa tuxibu linafsika." La jeclaa walaalkaaga waxaad nafsadaada la jeceshahay. Maadaama anaga ana jecelnayna janna galno, waxaa wanaagsan in anigan walaalkeyga la jeclaa in uu jannada galo. Sidaa daraadeed walaalkeyga Yacko, waxaan ku leeyahay Allaha ku barakeeyo sida ula jeclaatay walaalkaaga inaad wanaagga u sheegtid. Taana Alla subxaana watacala ajri xasanaad Allaha kaasi. Xaqiiqatan Yacko aniga marar badan waan arki jiray asoo jilaa ah, marka ma islahayn inuusaan diinta ugu dhigay ama ma islahayn, laakiin waxaan ku leeyahay walaal Yacko, Ilaahay ha ku xifdiyo, meel khayr qabtana Allah ku barakeeyo, caafimaad khayr qabtana Allah subxana watacala ha ku siiyo, ilmahaaga awlaadan Allah ku barakeeyo. Taa waxaan tan aan ku leeyahay aan usoo fadhiistay maanta keliya. Waxaan kaloo rabaa walaalkeyga Yacko intaan barnaamijkiisa aan rabaa idiin soo bandhigi doonaa hadaladiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan usii gudbo walaalkeyga Baabajey, asagana noqon u lahayn, waa wiil Soomaaliyeed asagana jilaa ah, Ilaaha xifdiyo. Baabajey wuxuu ku haystaa walaalkiisa Yacko wuxuu ku haystaa Baabajey walaalkiisa in uu gabar la sheekaystay, gabadhaasoo baraha bulshada lagu bartay inay waxyaala aanan qurux badnayn ay soo bandhigi jirtay. Marka wuxuu leeyahay Yacko, wuxuu leeyahay maadaama adiga maanta jaanis a u heshay inaad la sheekaystid gabadhan oo baraha bulshada waxyaalaha fisqiga ay ku wareejin jirtay, maanta fursad aad u heshay, maxaad ugu waani weysay? Marka waxaan leeyahay Baabajey, waa xaqiiqa oo waxaan raacsanahay Yacko ayaan raacsanahay, lianna Yacko hadalada uu ku sheegay waa hadal aad u qurxoon. Xaqiiqatan hantida la sheegayo ama hunguriga la sheegayo, walaal, laguma raadiyo xumaan, laguma raadiyo, waxaa lagu raadiya wanaagaa lagu raadiyaa. Haddana waxaa qurxoon qofka walaalka ah markuu wax kuu sheego inaad qaadatid. Tan saddexaadna waxaa fiican maadaama baaba lagu Baabajee lagu dhahooyo oo ummadada ay kugu xiran yihiin, walaal kheyr Allaha ku siiya, waxaa qurxoon marmarka qaarkood inaad diinta wax kasoo qaadatid oo diinta ummadda u gaarsiisid, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin oo ummad badan ay ku dhegaystaan. Waxaa aad u wanaagsan ina adigana aad ka shaqaysid sida walaaltinimada diinta aad dadka ugu soo jeedin lahayd.
Laakiin maanta waxaa aada foolxumo ah adoo Alla subxaana wa tacaala wiil kaa dhigay, dhalinyaro kaa dhigay, oo ummad kugu xiray oo jaanis ku siiyey oo Alla nuur ku saaray, haddana fursaddii Alla subxaana wa tacaala inaad Alla subxaana wa tacaala ugu shukri weysay. Alla subxaana wa tacala aayadiis wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiidun." In Allah wuxuu ku siiyey fursad ayuu ku siiyey oo adigoo curyaan ah oo naafo ah haddana kaa kor qaaday ummad badan oo xayi ah aan waxba haysanin, kaa kor qaaday oo qiima ku yeelay. Walaal, waxaa wanaagsanaa lahayd inaad Alla subxaana wa tacaala aad ku xamidiso. Maanta waxaan aad iyo aad u dareemaya walaalkaaga Yacqoob wejigiisa markaad dhegeysato, aan fiirso, inuu aad iyo aad ugu xun yahay waxyaalaha aad isticmaashay ama qaabka aad u dhaqantay, oo ahaa in maanta gabar inta meesha soo fariisatay oo timaha u faydan oo haddana ku dagaalamaysay, leeyahay jirkeyga maxaa, jirkaaga meelahaas badana, jirkaaga gadataa, jirkaaga saan ku samaysaa, ood fursadaas taa uga faa'iidaysan weyda inaad diinta ku sheegtad. Marka insha Allahu tacaala hadalkeyga yaan kusii dheeraanine, aan isla wada dhegeysano walaalkeyga Yacko, aan dhegeysano siduu walaalkiis u waaninaayo iyo fursaddan walaalkiisa soo gartay oo soo martay, asagana wada dhegeysano insha Allahu tacaala. Kadibna haddii fursad aan u helnona waan tacliiqan doonaa. Idinkana waxaan idinka sugaynaa jawaabo badan ayaa idinka sugayna walaalaha Soomaalida ina daawanaya. Ila daawada Yacko keligiis, ila daawada codkiisa, kadibna qoladan ayaan soo dayn doonaa haddii Allah wadala idmo.
Waxaana la hadlaa walaalkayga Baaba Jey. Baaba Jey aan la hadlaa oo wareysi la yeeshay Queen Qaawan. Baaba Jey, Ilaahayba jaanisada kuusii Queen Qaawan inaad wareysatid, jaanisaadba ku haysatay. Hanuunka Rabbi maxaad ugu wici weysay? Waa gabar Soomaaliyeed, dhibkeeda wuuna dhibaa. Maxaad u dhihi weysay, walaale, quruxdaanu Alla ku siiye, qiimahaanu Alla ku siiye, wixii falkaa dhacay waaba kaa dhaceen, Ilaahayow tooba inta dhahda Alla u laaba, maxaad u dhihi weysay? Maxaad websitekaas baktiga ee ku jirto aada ugu bayaanisay dadka? Maxaa hee ugu bayaanisay dadka? Maxaa dadka aad u dhaha u tustay waxa ay tahay? Waxay tahay waaba la og yahay, dadka way og yihiin waxa ay tahay. Maxaa dadka ugu sii iftiiminaya? War haddii 50 nin u xarootay iyo haddii 100 u xarootay iyo haddii futadeeda ay website ka dhigtoba, maxaa dadka uga cadaynee? Waxay ku socoto, wadaday ku socoto waa wadadii jahanamo. Wadadaas ay ku socoto maxaa dadka ugu dhigaysaa? Waa wada lagu shaqaysanayo oo lacag lagu helayo. Baaba, baaba, waa qaldantay, tooba yaa Rabbi dhe, Alla u laabo, Allihii ku uuntay u laabo. Aniga video soo dhigi maayo, mana soo dhigaaye, sawir ma soo dhigaayo, laakiin sababta aan ka dhahaya waxay tahay, Baabajey, walaal jiraa ahayd, waa gashay, tan waa ku jirtaa, tan waa gashay, waa ku jirtaa, meel ugu luxotid ma laha. Maanta haddii jaaniskaas ku soo maray aad dhihi lahayd, abbaayoy, waa qaldantay, jirkaaga wuuna dhibaa qaawan, korkaaga qaawan wuuna dhibaa, dhibkaaga wuuna dhibaa, aflagaadadaas lagu aflagaadeynaa wuuna dhibaa, Allihii ku uunta u laabo oo xijaabo isku day. Jidkan xun waa fiirisay, jidka wanaagsanna inaad fiirisay isku day. Dhileed maanta Soomaali sharafaad ka lahaan lahayd, atoo qiimaad ka lahaan lahayd, qaayaad ka lahaan lahayd. Haddii kugu candhufti, haddii ay kusoo dhaweyso, Ilaahay xitaa qafuur raxiim waay, quluubteeda inuu Ilaahay hidaayo kusoo rogo calaa hadalkaas aad ku hadashay waa suurtagal ay ku tooba keento ee dhahday, Ilaahow tooba, walaalkayga waa iwaanaysa, sad iwaanaysa, Allah ku ma aragtay aflaxo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah Allah, Ilaah ha ku xifdiy walaalkeena Yackow. Xaqiiqatan hadal aad u qurux badan ayaad walaalkaa usoo jeedisay. Waxaan ku leeyahay Alla subxaana wa tacaala ajri xasanaad Allah kaasi fi miisaan xasanaadka Allah kuu saaro. Hadalkaas waxaan kaaga gudbaya walaalkeyga Yacko oo waaninayay walaalkiisa Baabajey oo aad uga xanuunsada si aad dareemayseen. Haddana insha Allahu tacala Baabajey hadalladu gabadha uu weydiiyeen, bal ayadan aan dhegeysan insha Allahu tacaala.
Okay.
OnlyFans muxuu yahay? Dad badan oon ka siinin ayaa jiraan. Waxaan rabaa dadkaasoo dhan inaad u bayaaniso amaba aad u caddayso.
Horta OnlyFans waxaa waaye shirkad. Shirkadaasito waxaa laga leeyahay wadamadanito gaalada, bataasito uma sii gudagalayna. Waxaa rabaa inaan bes keliyaata u sheego dadka OnlyFans wuxuu yahay. OnlyFans waxaa waaye meel oo aa lacag ka sameynaysid, taas oo ah muuqaal keliyaata oon ahayn wax laysla kulmaayo iyo wax lays arkaayo iyo wax lays taabanayo labada midna. Just waxaa waaye waa muuqaal bes.
Waayahay, haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aasha saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato. Maxaa ka jira?
Su-aal fadhiya waaye, laakiin waa kaaga jawaaba, si daacadan waa kaaga jawaabaya aniga.
Waayahay.
Qaawan, su-aashanayt waxay soo gelaysaa su-aashii aad haddaa i weydiisay.
Ani haddaan Queen Qaawan ahay, waxaan haystaa OnlyFans. OnlyFans aan kusoo sharaxay hadaaya, ma ahan meel oo aad dadka inaad u tagto aad lasoo kulmayso ood arkayso. No, aniga waxaan ahay OnlyFans girl. OnlyFans girl macnaheeduna waxaa waaye weligayga inaa baxay oon hotel aaday, nin inaa u tegay, isoo taataabtay, lacag kasoo qaatay ma jirto. Waa been waaye, because OnlyFans waxa waaye waxay ku kooban tahay waa internetka. Ani hadda si ii fiiriso, waxaaba ahayba cyber hall, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka, sharmuuto oo la taaban karo ama loo dhawaan karo labada mid ma ihi.
Waayahay, ma raba inaan kusii fogaado daawashada barnaamijka haddaan idiin soo gudbinayay, maadaama waxyaala qaarkood aanan diin ahaan wanaagsanay in la dhegeysto. Baabajey markaan usoo jeesana, walaal Baabajey, waad maqlaysaan umalayna walaalkaaga Yacko hadalada ku dhahayay. Adigoo su-aalaha gabadha aa weydiinayseen kolley adigaa warqaadka ama hore ku qoraal kugu qornaa ama waa laguu soo diray, midkeed say doonta ha noqoto. Walaal Baabajey, aan raba aniga naftayga inaan naseex meeshan ugu soo jeediyo, maadaama adduunyadan laga tegayo oo in yar la joogayo. Walaal, fursadaha qaaliga Alla subxaana watacaala ku siiyey yaysan kula naqanin dhaldhalaalkaas quruxdaaseta, yaysan kula naqanin in adduunyadan lagu siiyey. Walaal, dad badanaa dhintay oo adigoo taqaanidaa dhintay. Laga yaabo hooyada inay dhimatay ama aabaha u dhintay ama adeerkaa u dhintay, abtiyaashaa dhintay, qof un waa kaa dhintay, tacsiya oo ku gashay. Walaal, aabbaa tahay oo rabo mustaqbalka dambe caruurtiisa inay wanaag ay kusoo koraan. Walaal Baabajey, waxaan kula waaninaya, aan kula talinayna, aan kugu waaninayna, walaal, inaad qaadatid talada walaalkaaga uu ahaa Yackow uu ku leeyahay. Walaal, cumuumata ha ku raadinin lacagta, xumaan ha ku raadinin. Hadaladiisii haddii hore u dhegaysatay, waxaa ku jiray xataa Alla subxaana watacaala lacagta aa ka samaysata xaaraan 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 ayay kaa tahay filmaadka aad soo sameynaysid. Waana run oo waxa marka wanaag lagu raadiyo, Alla subxaana watacaala wuxuu adcaaf ayuu kaaga dhigaya, wuu ku labalaabaya. Xumaanta haddii aad samaysidna, Alla subxaana watacaala wuu kaa jaazinayaa. Haddii aad wanaag aad samaysana, wanaagga Alla subxana watacaala wuu ku adcaafaya. Marka maadaama fursad Alla subxaana watacaala ku siiyo oo Alla subxaana watacaala oo nuur ku saaray oo ummad badan ay kugu xiran yihiin, walaal, waxaa wanaagsanaa leed mar uun marmarka qaarkood Alla subxaana watacaala inta iska fariistid, Allaha dartiisa u fikir: fursaddan yaa ku siiyey? Yaa awoodan ku siiyey? Yaa noloshan ku siiyey? Yaa qiimahan ku siiyey? Inta dib iskugu laabato, walaalkeyga Baabujey, dib iskugu laabatid, isxisaabi. Yani Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu yihi: "Xaasibu qabla an tuxaasibakum." Isxisaabiya intaan ladin xisaabinin. Intaan ladin xisaabin macnaheed waxay tahay markaan intaan godka lagu geynin, walaal, isxisaabi. Marka Baabujey, waxaan ku leenahay isxisaabi, yaysan kula noqon dhalaalkan aad haysatid ama qiimahan ummadan aad haysatid in adiga samaysata maahane, Allah subxaana caza wajal ayaa ku siiyey. Marka marka qaarkood fariiso, dakar sameey, fikir sameey, xisaabtan sameey. Laga yaaba Alla subxaana watacaala inuu qalbigaaga kusoo dejiyo wanaag kusoo dejiyo. Kadibna qof uun Babajey hadalada waxaa ku jiray oo Yackoobaba, walaalkeen Yackoba ku jiray, laga yaabay kalam kheyr, hadal kheyr inaad gabadhan aad la hadashid oo Ilaahay amarkiisa ee qalbigeeda raxmad kusoo dejiya laga yaaba oo kusoo hanuuntaa laga yaaba. Laakiin adiga maanta maadan sameynin. Waxaad ku faraxsaneed gabadhanaan la sheekaystay ee tiro caanka ah oo social media oo caanka ka aha la sheekaystay ayaa adiga sumcad ahaan ay ku tahay ama videoga in la fiirsada ugu talagashay. Laakiin waxaad ilowday Allah subxaana caza wajalla oo ku qalqay oo ku abuurtay, qiimahan ku siiyey, awooddan ku siiyey, karaamadan ku siiyey ayaad ilowday. Walaalkeyga, mar labaad waxaan ku leeyahay, annaga waana ayay naga tahay, xumaan nagama ahan. Waxaan raacsanahay, aan garab taaganahay walaalkeyga Cali, aan raacsanahay hadalka oo ku hadlay walaalkeyga Yacko. Waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo wanaagga sidaa usii wada, lianna wanaagga laga shaqeeya Alla subxaana watacaala asaa ku siinaya, arsaaqda ku siinaya. Allah aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu." Haddii Alla subxaana watacaala ku xirnaatid, Allah ayaa ku arsaaqaya, meel uu ka arsaaqaya. Haddii Alla subxana watacala cabsidiisa abadisidna, Ilaah ayaa xindaab kuu sameynaya, qof kusoo gudbaysa malaan. Wuxuu Baabajey Yacko uu sheegay inaad salaad aad dukatid. Salaadaadi waxba maaha, ustaadi, salaada aan waxba kaa celinayn. Ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta waay, way wada qoran tahay dadka inaad dusha laga saaray. Laakiin salaada maxaa loo baahaya? Tanhaa can alfaxshaai walmunkar, inay xumaanta kaa reebto oo wanaagga ku farto. Haddii wanaagga ay ku farayno oo xumaanta ay kaa reebeynin, walaala ogo, salaadaada lama aqbalin. Insha Allahu tacaala, barnaamijkayga caawa aan ugu talagalay hadalka aan ta'kiid aan ku sameyn, aan ku adkeynaya walaalkayga Yackow aan loo soo jeedinayo, Baabajey loo soo jeedinayo. Insha Allahu tacala, barnaamijka caawa inta aan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinka la soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allah subxaana wa tacala diintiisa Allah nagu xifdiyo.